Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillaah, waa mar kale iyo casharkeeni ka bar hawada oo aad kala socotaan TV-yada. Waayahay, oo ay noo suurtogelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waayahay, waxa aynu dhiganaynaa maadada Englishka, grade 2 ama fasalka labaad, unit 6.7 ayaynu soconaa, casharkii toddobaad. Page-ka 42 ayaad kala soconaysaa xagga page-ka ama tirada casharada. Waayahay, vocabulary iyo colors, vocabulary and colors ayaa halkaasi isku jira. Casharkeenii hore wuxuu ka koobnaa, halkaa markaynu ku yar istaagno, waxa uu ka koobnaa midabada. Midabada aynu soo baranay waxaa ka mid ahaa white, yellow, green, black, blue, red. Lixdaa midab ayaynu soo baranay. Sidoo kale waxaynu ku soo baranay vocabulary ay ka mid yihiin pen, book, chair iyo wixii lamid ah. Hadda waxaynu baranaynaa isla midabadii iyo vocabulary. Waayahay, waxa ugu horeeya orange, orange, orange. Iga dabadhe ereyadan soo socda. Say after me these words: An orange, an orange, an orange. Orange waxa weeye liin macaanta. An ostrich, an ostrich, an ostrich, an ostrich. Ostrich waxa weeye gorayada. An ox, an ox, an ox. Ox waxa weeye dibiga. A T-shirt, a T-shirt, a T-shirt. T-shirt waxa weeye garanka gacmogaabka ah. A bicycle, a bicycle, a bicycle. Bicycle waxa weeye baaskiilka, sida falaadhu kuu muujinayso sawirka kuu soo yaala. A coat, a coat, a coat. Coat waxa weeye koodhka, koodhka dheer ayaa waxaa la yidhaahdaa coat. A cupboard, a cupboard, cupboard. Cupboard waxaa la yidhaahdaa ka aynu dharka iyo wixii lamida ku ridano ee ka samaysan furniture-ka, looxda iyo wixii lamid ah. Black T-shirt, black T-shirt, garan madow. Black T-shirt, black T-shirt, garan madow. Mar kale iga daba dheh: black T-shirt. Red jacket, red jacket waa jaakad madow. Waa koodhka noociisa suufka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa jacket. Jacket madow. Jacket cas, red jacket, red jacket waa jacket cas. White coat, white coat, white coat waa koodh cad, waa koodh cad. Where your coat? Where is your coat? Where is your coat? Where is your coat? Halkuu yaalaa koodhkaagu? It is in the cupboard. It is in the cupboard. Waxa uu ku jiraa kabadhka. It is in the cupboard. Waxa uu ku jiraa Kabadhka. There is an orange. There is the orange. There is the orange. Halkaa waxaa ah orange, liin macaantii. There is the orange. Halkaa waxaa ah liin macaantii. There is the orange. Halkaa waxaa ah liin macaantii. It is in the freezer. Waxa ay ku dhex jirtaa qaboojiyaha. It is in the freezer. Waxa ay ku dhex jirtaa qaboojiyaha. Freezer spellingka dhageyso: Freezer. Freezer, qaboojiyaha. Where is the ox? Halkee ayuu joogaa dibigu? Where is the ox? Halkee ayuu joogaa dibigu? Sida idinka muuqato, wuxuu joogaa goob cagaaran. Haddaba waa halkee? It is in the field. It is in the field. Waxa uu joogaa beerta dhexdeeda. It is, waxa uu joogaa, in the field, beerta dhexdeeda. There is the T-shirt. Halkaa waxaa ah garan. There is, halkaa waxaa ah, the T-shirt, garan. It is in the house. Waxa uu dhex yaalaa guriga. It is in the house. Waxa uu dhex yaalaa guriga. Ardayay, ila socdo. Halkaa waxaa inoogu jira casharkeena xarafka in ayaa inoogu jira oo inoo sheegaya shay meel dhex yaala. I am in the home haddaad tidhaahdo, anigu waxaan joogaa guriga. I am in the market, waxaan joogaa sariimadaan ku jiraa. I am in the shop, waxaan ku jiraa dukaanka. Saas oo kale in waxay inoo sheegaysaa gudaha. Where is the T-shirt? Halkee ayuu yaalaa haddaba T-shirtigu, garanku halkuu yaalaa? It is in the house. Waxa uu yaalaa guriga dhexdiisa. Waayahay, halkaasi waxa aynu ku soo qaadanay vocabulary-gii ku saabsanaa midabada iyo wuxuu ku saabsanaa words ay ka mid ahaayeen. Wordska vocabulary-ga inoogu jiray waxaa ka mid ahaa coat, jacket, cupboard, T-shirt, white, red, black, orange, freezer, in, ox, field, house. Ereyadaasi ayaa ka mid ahaa. Haddaba samuuradda ka eego ereyada vocabulary-ga ahaa ee meesha ku jiray. Waxa ay ahaayeen, sidaan kuu soo sheegay, orange oo ah liin macaanta, T-shirt oo ah garanka ah. Waxaa ka mid ahaa cupboard oo ahaa cupboard oo ahaa kabadhka aynu ku ridano dharka. Waxaa ka mid ahaa house oo ahaa guriga. Waxaa ka mid ahaa field oo ahayd beerta. Beerta yar ayaa waxaa la yidhaahdaa field. Xagga beerta weyna laga yidhaahdo ee raashinka lagu beero, sida hadhuurhka iyo arbikida iyo wixii lamid ah, beertaa waxaa la yidhaahdaa farm ayaa la yidhaahdaa. Beerta dayrka kuugu dhex taalana waxaa la yidhaahdaa field ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxa inoogu jiray ereyada ay ka mid yihiin ox oo ah isaguna dibiga. Sidoo kale waxa inoogu jiray ereyada ay ka mid yihiin freezer oo iyadna ah qaboojiyaha ayaa inoogu jirtay. Sidoo kale waxaa inoogu jiray coat oo ah koodhka.
Coat oo ah koodhka ayaa inoogu jiray ereyadii aynu soo marnay. Ereyadaasi waxa ay ahaayeen kuwii aynu ku soo barannay iyagoo ee inoogu jiray casharkeennan hadda aynu dhiganayno: orange, T-shirt, cupboard, house, field, August, freezer, coat. Sidoo kale waxaa inoogu jiray midabada oo aynu ku soo celinay, sida white oo aynu soo qaadanay, white coat oo ah koodh cad, white coat oo ah koodh cad. Sidoo kale waxaa inoogu jiray black, sida black T-shirt oo ah garan madow isaguna. Sidoo kale waxaa inoogu jiray red, sida red jacket oo ah jaakeed casaan midabkeegu yahay. Ereyadaasi waxa ay ahaayeen kuwii aynu ku soo barannay chapterkeenan ama casharkeenan hadda aynu dhiganayno. Haddaba ardayay, waxaad ii sheegtaan kuwan soo socda, igaga daba celiya. Waayahay. What is this? What is this? What is this? This is an orange. This is an orange. This is an orange. What is that? What is that? What is that? That is T-shirt. That is T-shirt. That is T-shirt. Is that yours? Is that T-shirt yours? Is that T-shirt yours? No, it isn't. No, it isn't. No, it isn't. Halkaa bal han idinku soo celiyo. What is this? Waa maxay kani? This is an orange. Kani waxa weeyaan liin macaan. What is that? Waa maxay kaasi? That is T-shirt. Kaasi waa garan. Is that T-shirt yours? Garankaasi ma kaagiiba? No, it isn't. Maaha kaygii. No, it isn't. Maaha kaygii. What is this? Waa maxay kani? This is an orange. Kani waa liin macaan. What is that? Waa maxay kaasi? That is T-shirt. Kaasi waa garan. Is that T-shirt yours? Garankaasi kaagii miyuu yahay? No, it isn't. Maaha kaygii. Maya, maaha kaygii. Haye, haddaba ma hal mar ku soo celi, kadibna haynu ka gudubno. What is this? Waa maxay kani? This is an orange. Kani waa orange. What is that? Waa maxay kaasi? That is T-shirt. Kaasi waa garan. Is that T-shirt yours? Garankaasi ma yahay kaagii? It is not. No, maya. It is not. Maaha kaygii. Waayahay, ereyada ku jira halkan ila soo eega. What, this, an, orange, an orange. What maxay, this kan, that kaa. Maxaa inoogu jiraa? This kan, this kan, that ayaa ka soo horjeeda. That kaa, this kan, that kaa. What maxay, an orange liin macaan waaye, T-shirt garan, yours kaagii, yours kaagii. No, it isn't. Maaha kaygii. Waayahay, haddaba waxaad ila soo eegtaa qeybtan ku xigta iyaguna. Where is Where is the freezer? Xageebay taallaa qaboojisadu? Where is the freezer? Xageebay taallaa qaboojisadu? It is in the house. It is in the house. Waxa ay taallaa guriga dhexdiisa ayay taallaa. Where is the freezer? It is in the house. Where is the freezer? It is in the house. Where is the coat? Where is the coat? Xaguu yaalaa koodhku? It is in the cupboard. It is in the cupboard. It is in the cupboard. Where is the freezer? Xageebay taal? Where is the coat? Xaguu yaalaa koodhku? It is in the cupboard. Wuxuu dhex yaalaa cupboardka dhexdiisa. It is in the cupboard. Waxa uu dhex yaalaa cupboardka dhexdiisa. Haye, intaa maxaa inoogu jiraa oo vocabulary? Kii hore maxaynu ku soo baranay? Ereyada what. What ayaynu ku soo baranay. Haye, orange, ereyga orange oo ah isaguna liin macaanta, iyo T-shirt ayaa inoogu jiray. Halkanna imisa ayaa inoogu jira? Where oo halkee ah. Tii hore maxay ahayd? What, maxay bay ahayd? Waa ereyada su-aalaha la isku weydiiyo. Where-na waa maxay? Halkee. Where is, halkee ayaa, the freezer is. Where is, halkee ayay taalaa, the freezer, qaboojisadu? It is, waxa ay taalaa, in the house. Sidoo kale waxaa inoogu jira halkan house oo ah gurigii. Waayahay, it is in the house, waxa ay taalaa guriga dhexdiisa. Waayahay, where is the coat? Halkee ayuu yaalaa koodhku? Sidoo kale halkan maxaa inoogu jiraa? Coat ayaa inoogu jirtaa oo ah koodhkii. Coat oo ah koodhkii. It is in the cupboard. Waxa uu ku jiraa cupboardka ayuu ku jiraa. It is in the cupboard. Ereyga sidoo kale waxaa inoogu jiraa cupboard. Cupboard ayaa inoogu jira. Where is the coat? Halkee ayuu yaalaa koodhku? It is in the cupboard. Waxa uu ku jiraa cupboardka ayuu ku jiraa. Waayahay, haddaba ila isbeeli ereyadan oo dib iila akhri. What, what, W H A T. Orange, O R A N G E. T-shirt, T S H I R T. House, H O U S E, house. Coat, C O A T. Cupboard, C A P B O A R D. What, orange, T-shirt, house, coat, cupboard. What, orange, house, coat, cupboard. What, orange, T-shirt, house, coat, cupboard. Intaasi ayaynu ku baranay casharkeenna qaybtan hadda aynu soconana. Bal haddana waxaad ila eegtaa qaybta ku xigta. Waayahay, ereyada kale oo aynu casharkeenna kusii baranay waxaa ka mid ahaa ox, field. Waayahay, haddaba halkan ila soo eega. Waayahay, where is the ox? Where is the ox? Where is the ox? Halkee ayuu joogaa dibigu? Where is the ox? Halkee ayuu joogaa dibigu? It is in the field. In the field. Waxa uu joogaa beerta ayuu joogaa. It is in the field. Waxa uu joogaa beerta.
Is that a ox? Is that, kaasi miyuu yahay? Is that, kaasi ma waxa weeyaan ox, ma dibibaa? No, it isn't. Ma aha isagii. No, it isn't. Ma aha isagii. No, maya, it isn't, ma aha isagii, dibigii maaha. Is that ox? Kaasi ma dibibaa? No, it isn't. Ma aha isagii, dibi maaha. Waayahay. Is that a coat? Kaasi ma koodhbaa? Is that a coat? Kaasi ma koodhbaa? Yes, it is. Yes, it is. Haa, waa koodh. Is that a coat? Kaasi ma koodhbaa? Yes, haa, it is. Isagu waxa weeyaan koodh. Where is the ox? Halkee ayuu joogaa dibigu? It is in the field. Waxa uu joogaa beerta dhexdeeda. Is that ox? Kaasi ma dibiba? Is that an ox? Kaasi dibi miyuu yahay? No, it isn't. Maaha, dibi maaha. Is that a coat? Kaasi ma koodhba? Yes, it is. Haa, waa koodh. Is that a coat? Kaasi ma koodhba? Yes, it is. Haa, waa koodhkaasi. Haye, haddaba halkaasi ereyo nooceeya ayaynu sidoo kale ka baranay? Is that, is miyaa, is that, kaasi miyuu yahay? Is that, kaasi miyuu yahay? Is that the ox? Is that, kaasi miyuu yahay? Where, halkee ayaa sidoo kale aynu mar labaad ku soo celinay. Waayahay. Coat sidoo kale waxay noogu jirtaa ereyga coat oo ah koodhkii. Coat ayaa inoogu jirta oo ah koodhkii. Saddexdaa erey ayaynu ka baranay cashirkeena: is that, I S T H A T, W H E R E, where, coat, C O A T, coat. Waayahay, haddaba cashirkeenan ereyada aynu ku soo barannay intaasi ayay ku egyihiin. Ardaya, waxaa lagaa rabaa adigu in aad ka shaqayso layligan soo socda, adiga oo adeegsanaya khibradda aad ka qaadatay inta aynu casharka akhriyeynay, adigoo adeegsanaya. Waayahay, waxaan doonayaa "What is this?" ayaa halkan kuugu qoran. What is this? What is this? Haye, waa su-aal. Waxaa lagaa rabaa in aad dhammaantood kaga jawaabto it is a, it is a, it is a. Waayahay, ereyadan soo socda kee ayaad kaga jawaabi? Dhammaantood inaad geliso ayaa lagaa rabaa. Ereyada aynu soo baranay maxaa ka mid ah? Coat, T-shirt, T shirt, cupboard, cupboard, ogos, orange, house. Waayahay, waxa xabadda koowaad han kaaga shaqeeye. Waayahay, what is this? Waa maxay kani? It is a coat. Kani waxa weeye koodh. Haddaba adiguna inta kale ku sii darso ee halkaasi inoogu qoran, sida T-shirt, cupboard, ox, orange iyo house. Qaybta labaad waxaa lagaa rabaa in aad kuwan spellingkooga, inaad kuwan soo socdaa aada qorto ilaa aad ka buuxinayso pageka. Kuwa soo socdaa waa maxay? Where is it? Where is it? Halkeebay iyadu taallaa? It is in the shelf. Waxa ay ku jirtaa khaanadda. It is in the shelf. Waxa ay ku jirtaa khaanadda. Intaasi ku qor ilaa aad ka buuxinayso pageka, aad ka dhammaystirayso. Waxaad qortaa ereygaasi. Waayahay, halkaa waxaa inoogu gabagaboobay casharkeenii oo aynu ku baranaynay vocabulary and colors, oo ahaa unit 6, casharkii toddobaad, ama dhammaan casharada aynu soo dhiganay casharkii toddobaad Ee galaaska labaad luuqadda Ingiriisiga. Waxaan leeyahay, inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.